Weerar ismiidaamina ayay maleeshiyada Al-Shabaab ku qaadeen mid ka mida fariisimaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ku leeyihiin aagaga degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ay difaaca ciidanka isku dayeen inay ku dhuftaan gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxaa. Ha yeeshee waxaa fashiliyey iskudaygii maleeshiyada ciidamada oo si foojigan uga hortegay kuna toogtay afaafka hore ruuxii naftiyaaligaha ahaa ee wadaha ka ahaa gaarigaasi, halkaana ay ku qarxiyeen gaarigii. Shan askari ayaa dhaawac fududi ka soo gaaray weerarka, kuwa oo hadda lagu dabiibayo xarumaha caafimaadka. Ciidamada huwanta ah ayaa xilliyadii u dambeeyey deegaanadaasi ka waday howlgallo lagu doonayo in maleeshiyada Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug iyo guud ahaan Galmudug, waxayna ciidamadu gelinkii hore ee maanta la wareegeen deegaano ay kooxda Shabaab ku sugnaayeen, iyagoo isaga baxay ka hor intii aysan ciidamadu gaarin deegaanadaasi. Waxaana jira in hadda ciidamadu ay wadaan howlgallo ay kusii baadigoobayaan goobaha ay iska soo abaabulaan ururka Al-Shabaab, waxayna gaareen deegaanada Camaara iyo deegaano kale oo ay ku dhuumaalaysan jireen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee howlgallada ka wada koonfurta gobolka Mudug oo aan la xiriirnay ayaa sheegay inay wadayaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan dhulka ay shacabka ku dhibaataynayaan. Waxayna sidoo kale ciidamadu deegaanadaasi ka samaynayaan howlgallo miina baaris ah, maadaama ay dhacdo in dhulka Al-Shabaab laga qabto ay miinooyin kusii aasaan, taa oo dhowaan miino ay geliyeen wadooyinka agagaasi ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah, isla markaasna taasi awgeeda ay dhici kasto mar kaste dhagartaasi oo kale. Dagaalka ka soconaya koonfurta Mudug ayaa Al-Shabaab looga qabsaday deegaano ay muddo maamulayeen, waxaana hadda halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, iyadoo xilli kasto ay dhici karto isaga hor imaadyo, maadaama ay ciidamadu hore u socdaan. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.